Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbaahinta Shangalle. Xuseen Xasan Cabdi ayaa toos idin ku warramaya. Qodobada wararka caawa aad daawan doontaan haddii Allah awoodala u ogolaado waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni iyo wafdi bilaan oo hogaaminayo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa kulmo gaargaar la yeelanayay mas-uuliyiin hore xil uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa lagu xidhay wariyaasha kale ah Khadar Cawil Ismaaciil iyo sidoo kale wariye Cabdiqani Fantastic oo labada wariyaba ka tirsanaa wariyaasha uga soo warrama Garowe idaacadda Radio Daljir. Ilaa haatan ma cadda sababta loo xidhay labada wariye, iyadoona la sheegay in maanta gelinkii dambe xabsiga loo taxaabay wariye Khadar Cawil Ismaaciil oo ahaa agaasimaha ee idaacadda Daljir ee Garowe iyo sidoo kale tafatira ku-xigeenka idaacadda Daljir. Labadu waxay haatan ku jiraan xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Wararka kale aad daawan doontaan wararkeena kale waxaa ka mid ah wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa la sheegaya in ciidamada Danab ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland iskaashanaya ay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe khalkhal xoogan ka haysay deegaanadaasi, islamarkaana waxaa la sheegayaa in laga qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 46aad ee Danab. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe howlgalla ka waday deegaanada Jubbada Hoose, halkaasoo ay dagaallo xoogan kula jiraan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararka kale aad daawan doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Jabuuti, xarunta wadankaasi Jabuuti, ayaa kulamo gaargaara la yeelanaya madaxda ugu sareysa wadankaasi Jabuuti, isagoona la kulmayey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ee wadankaasi Jabuuti, islamarkaana kala hadlay sidii loo laiskaga kaashan lahaa sidii looga hortegi lahaa argagixisada Al-Shabaab oo ku sugan deegaana ka tirsan Galmudug. Dhegeystayaal, waxaa haatan kusoo dhawaada warkii ofisan waxaad kala socotaan warbaahinta Shangalle. Xuseen Xasan Cata ee toos idin ku warramaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey baarlamaanka kaga warramay xaaladda guud ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda Jubbaland, isagoona sheegay in xaaladii ugu dambeeyey ee doorashooyinka madaxtinimada ee Jubbaland ay soo martay buu yihi xaalado kala duwan, islamarkaana dagaalo dhinacyo badan, kadibna haatana xaaladdu ay soo hagaagayso. Madaxweynaha intaas ayaa waxa uu ku daray madaxweynaha khilaafka ka dhashay buu yidhi doorashadii xalka looga gaaray, islamarkaana ay haatan si wanaagsan wax u socdaan. Waxaana uu madaxweynaha uu hoosta ku xariiqay in wixii hadda laga bilaabo ay isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wada shaqayn doonaan. Arrimaha kale uu ka hadlay waa xaaladda gobolka Gedo ayaa madaxweynuhu uu sheegay inay ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in xalka waala laga gaaro inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoona gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolka, taasi oo uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in xabsiga loo taxaabay agaasimaha Daljir Garowe ahna ku-xigeenka tafatiraha Daljir Khadar Cawl iyo sidoo kale wariye Cabdiqani Fantastic oo lagu xiray goor dhoweyd magaalada Garowe. Xadhigga ayaa dhacay xilli ay doonaysay inay maxkamadda ay jawaab ka bixiso ehelada marxuunad Hodan Shalayste oo shalay maxkamadda Garowe ku dhaliishay cadaalad darro. Hodan ayaa ahayd marxuunad horay dil iyo sidoo kale kufsi lagu geystay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa ku amray in ciidamada ay xabsiga dhigaan wariye Khadar Cawl iyo sidoo kale Cabdiqani Fantastic oo arrimahaasi shaqo ku tagay maxkamadda, iyagoona ka jawaabay inay ka bixiyaan ehelada loo eedeynta loo jeediyey maxkamadda degmada Garowe. Madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi Jabuuti ayaa kulamo miradhal ah la yeeshay madaxda dekedaha dalka Jabuuti Abukar Cumar Xadi iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ka qabsamay magaalada Jabuuti ayay dhinacyada diiradda ku saareen iskaashiga dhow ee dhex mara labada dhinac, lana iyo xiriirka horumarinta iyo sidoo kale maareynta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka dekedaha. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka hadlay madaxda dekedaha Jabuuti inay ka taageeraan dhismaha iyo sidoo kale farsamada dekeda Hobyo oo dhowaan la filayo in loo ambaqaado. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday Guul iyo sidoo kale is-afgarad, iyadoona la isku afgartay sidii loo samayn lahaa iskaashi ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal. Faahfaahin hordhaca ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo hadda laga maqlayo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qarax ayaa ka dhacay kaalin shidaal oo ku taala cagaarka isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Sidoo kale lamaha oga ciddii lala eegtay qaraxaasi, waxaana la ogaaday khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi oo ahaa miino, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Ciidamada commandoska ee Danab iyo xoogga dalka qeybtooda 21aad ayaa goor dhaweed deegaanka Shabeelle ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan dadka deegaanka kula dagaalameen kooxa ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Dhagaxley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira Shabeellada ayaa saaka ciidamada dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, iyagoona kaashanaya dadka deegaanka si Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi. Horena ayaa deegaanadaasi waxaa kula dagaalameen, si ay warbaahinta dowladda u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada commandoska Soomaaliya. Warbaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka jiraan, iyadoona midka xoogan oo ciidamada Danab ay ka sameynayaan dhaqaaqyo xoogan si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanadaasi.